Way sax wey, waktigii ku habboonaa way tahay, waana la wareegi karaan ciidankayaga. Waxay u baahan yihiin way heleen oo ahayd kalsoonida ummadda.
Waa gartay. Dalka waxaa ka socda dagaallo adag oo khawaariijta lagula jiro. Bal marka wakhtigan ma kuu muuqataa in amniga iyo dagaalka Shabaab lagula jiro iyo guud ahaan dalka marka ay gacanta ku dhigi karaan iyagoo aanan ciidamo shisheeyana kaabitaan ama caawin aan ka helaynin?
Run ahaantii haa, haddii loo helo hubka ay u baahan yihiin ciidanka hadeertan niyadooda aad bay u sarreysaa, sababtoo ah mujtamacii oo dhan, yacni Soomaalidii oo dhan, meel walbo ay joogaan way ku kalsoon yihiin, waanay ku guulaysteen tallaabooyinka ugu horreeyey ee lagu xoreynayey loogana xoreynayay khawaarijta waddanka.
Waa gartay. Dalka sidoo kale dagaalka ka socda, kaalinta laga rabo shacabka iyo wadajir in ciidanku ay isku caawiyaan oo Shabaab guud ahaan dalka laga sifeeyo, sidee u aragtaa?
Waa arrin wanaagsan oo aniga keligay maahayne, inta aan la xiriiro caalamka dibaddooda joogta Soomaalida, inta joogta waddanka, kulli ay kalsooni wanaagsan ku qabaan oy tusinay muujinayaan in ay tahay waqtiga ugu habboonaa oo ay dowladdu u dooratay in lala dagaalamo qolooyinkan xagjirka.
Gobollada dalka meelo fara badan ayaa khawaariijta laga nadiifiyey oo laga saaray, meelo kalena weli ay dhiman tahay oo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo kale ayaa waxaa leeyahay wejigii labaad si toos ayuu ugu bilaabanaya oo meelaha qaarkood uu ka bilowday. Bal maadaama arrimaha amnigana ku wanaagsan tahay, si tafaasiishaadii bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan, bal si faahfaahsan uga hadal oo inooga waran sida ciidanka xoogga, dadka shacabka, dowladda laftigeeda fursadahaas ay uga faa'iidaysan karto oo Shabaabkuna guud ahaan dalka looga cirib tiri karo.
Dowladda iyo ciidanka oo wada socda iyo shacabka waxay already muujiyeen in laga guulaysan karo dhan walba, hadday tahay iska hor imaad iyo hadday tahay ka foojignaan iyo xataa waddanka, muxuu aha, magaalo madaxda haddaad fiirisid waayahan dambe aad bay u nabdoon tahay oo shacabkii laftirkiisii uu soo sheegayo si meelaha ay joogaan iyo waxyaabaha ay qabanayaan sida looga hortagayo aad bay u fiican tahay. Haddii aan hal xaboo kaleeto ku dari lahaynna aad bay u qurux badnaan lahayd. Meelihii la xoreeyey oo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii haddii loo heli lahaa in dowladda falgalkeeda ay ka qaybgeli lahayd, sida ciidanka booliiska loogu dhisi lahaa, waxyaabaha necessariga oo ay u baahan yihiin shacabku ay heli lahayn, iskuulaadkoodii, isbitaaladii, dawooyinkii haddii iyo wadooyinkii haddii loo hagaajin lahaa, waa laga maarmay qolooyinkaas, way baaba'een, waxna umaba harsana. Qaybta labaadna way ka sahlanaanaysaa maadaama ay madaxda hadda gobollada jooga ay u diyaar garoobeen, shacabkuna ay arkeen in dhinacan kaletood looga soo guulaystay, intan kaletoodna aad baa loogu dari karaa, waana dhammaan arrintan haddii aan la kala joojinin. Keliya hakasa inoo daran inay timaado.
Dagaalada hadda wejigii koowaad siday ku bilowdeen weli waa xoogaa waxaa moodaa inay ka yara hooseeyaan, dadaal badanna dowladda weli ay bixinayso. Maxaa aragti ah oo ku biirinaysa dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed oo wada jira sidii dalkooda ay u xureyn lahaayeen oo dagaalada kale ee khawaariijtu lagula dagaalamayo ama lagu ciribtirayo loo sii dardargelin karo?
Haddii mid laga digtoonaado oo ciidanku aan filaya inay haddeertaan ay war u hayaan, waxaa soo noqnoqotay in ciidamada xeryahooda lagu weeraro waayahan dambe oo ay nooga ma taqaannaa dhintaan ama nooga baxaan ciidan fara badan ama saraakiil ay ku baaba'aan. Taasina waa gaadmo. Waqtiyada gaadmaduna Waa inta badan waa la arkay oo waa aroortii iyo habeenadii waqtiyada dambe, taas oo lagu daray in mataqaanaa laga mamnuuco waxyaabahan aan isticmaalno Soomaalida oo khaladna ay tahay saan u arko, waa drugs actually. Qaadkan la sheegayo laftarkiisu waa wax darooga ah. Haddii ciidankeena gebi ahaan laga mamnuuco iyo shacabka markaas iyaga ku kacayo qolooyinkan la dagaalgelaya, waxaa aad u yaraanaysa saameynta ay ku yeelan karaan in ay soo noqosho dambe oo dhankooda ah ka timaado qolooyinka khawaariijta. Waxaan filayaa inay dowladduna ku baraarugsan tahay, ciidankuna ay ka baraarugsan yihiin, oo aan arkayay in mataqaanaa taliyayaasha iyaga ay mamnuuceen meelaha qaar.
Waa gartay.
Haddii sidaa loo wado, aad iyo aad ayay mataqaanaa looga guulaysanayaa, annagana noo farxad gelinaysaa, noo niyad samaynaysaa ummadda oo dhan. Dadkuna hadda shacabka iyo meel walbo ay joogaan niyaddoodu aad bay u sarreysaa. Soo noqosho badan oo dadkii dibadaha naga jiray aqoon-yahankii ahna waa jiraa, oo dad badan oo aan xiriiro la sameynay soo noqoshadooda aad bay u dhowdahay, si ay horumar uga mataqaanaa horumarka dalka ay uga qayb qaataan oo ay mashaariicyo uga sameeyaan.
Waa gartay.
Waxaan rajeynayaa inay dowladduna taas u diyaariso oo ay dadkaasi soo dhaweyn u sameyso, waayo waa maalgelintii waddankooda ay kula soo noqonayeen in fududeyn ay u helaan.
Fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa marka?
Fariinteeda u dambeysa waxay noqonaysaa shacabka oo diyaar u garow fiican sameeya, ciidanka intaa aan sheegnay oo ay already bilaabeen inay ka dhabeeyaan oo aanay noqonin in lagu soo noqdo mar labaad. Dowladdana waxaan ka filaynaa in meelihii la qabtaba mataqaanaa dowlad, yani hab dowladeed laga aasaaso oo la taageero dadkaas, isla mar ahaantaasna loo diyaar garoobo aqoon-yahanada iyo maalgashayaasha ka soo noqonaya dibadaha, waayo Soomaaliya dad bay ku tahay kuna noqonaysaa. Abaarihii weligeed ilaa iyo xukunka markii Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey, ummadda Soomaaliyeed waxay ku noolayd dadkan dibadaha jira waxyaabaha ay soo geliyaan.